Waxaa maanta la bilaabay dhismaha wadada halbowlaha ee Boorama ee Bila Road, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu burbur baahsani ka muuqday, waxaana hirgelinaya dowladda hoose ee degmada Boorama oo sheegay in lagu dhisayo cashuurtii laga qaaday bulshada Boorama. Maayir ku-xigeenka degmada Boorama ahna kusimaha maayirka degmada Boorama, xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo si wadajira u soo kormeeray bilowga dhismaha wadada halbowlaha Boorama ayaa bulshada ugu baaqay inay ilaashadaan wadooyinka la dhisayo.
Waxa weeye waddadaasi maanta aan samaynaynaa waa mainkii waddadii main roadka ahayd ee magaalada Boorama. Dadweynaha waxaan leenahay, waxaan idinka mahad celinaa sida fiicaneed cashuurtii hore u bixiseen. Intaan bixinna waxaan leenahay iska soo bixiya. Ciddaan annaga u shaqayna oo bulshada, dawladda uma shaqayna, shacabkaan u shaqaynaa. Shacabka aan u shaqayno iyaguna inay dadaalka nagula garab galaan. Waxaa laga rabaa ilaalinta waddadu waa mas'uuliyad saaran qof walba oo reer Boorama. Bilicda iyo waddada wanaagsanaynu maranaa siday dhibtu inoo wada taabatay intii yareeda xidhnayd ayay dheefteeduna inoo wada taabanaysaa. Markaa ilaalinteeda waa inaynu mas'uuliyadda qaadno, gaar ahaan cidda ku soo jeedda waddada. Bulshadu cashuurta hadday bixiyaan, annagana waxaa naga ballana inta yareed bixiseen inaan idiin hayno, idiin habayno, sida waxqabadna idinku beddello.
Maantu ay tahay 5-tii Maarij 2022, waxaa farxad noo ah inaannu joogno waddada halbowlaha ee magaalada Boorama oo sida la sheegay injineerada iyo dadkii ugu horreeyay ay sheegeen ka bilaabmaysa Siciide Goojo ilaa iyo Hotel Sow, kaasoo sida laynii sheegay laga maalgelinayo cashuurtii bulshada laga soo guray. Dadweynaha reer Boorama waxaan ugu bishaaraynayaa, waxaan ka raali gelinayaa muddadii ay xidhnayd oo dadka qaar meherado badan ay lahaayeen. Suuqii baa naga dhumay, waan nii maqnayn, inigamaydaan maqnayn, waan idiin maqnayn, waxaanan idinku maqnayn ku raagnay inaan idin dhisno waddo taya leh oo berri toole aan iga daba imanine muddo badan jirta. Taasaa daraaddeed raagitaanka taasaa keenay. Markaa waad ku raaxaysan doontaa wixii maanta ka dambeeya berriba waad mar haddii Ilaahay ka dhigo. Taasina waa bishaaro. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa mashaariicdan maanta aanu fulinayna waa mashaariicdii ka baaqatay sanadkii 2021. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynayaa mashaariicdii aan ugu talagalnay 2022 waa idiin, iyaguna waa idiin hadhan yihiin. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa mashaariicdan maanta aanu fulinayna waa mashaariicdii ka baaqatay sanadkii 2021. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynayaa mashaariicdii aan ugu talagalnay 2022 waa idiin, iyaguna waa idiin hadhan yihiin. Ku bishaaraysta iyagana. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad waddada ilaashataan. Waddada dowladda hoose ma laha, maamulku ma laha, dadweynahu idinkaa leh. Waxaa laydinka rabaa idinkana inaad ilaashataan.
Kiiba 90 ka wanaagsan tahay kuwii hadhay degmada looga samayn jiray.
Maanta waxaynu halkan u joognaa dariiqii bartanka ee mainka ahaa ee Bila Road oo aynu maxay ahdaane maanta aynu saarayno laamey casriya oo ah maxay ahdaane laameydii asfarka ahayd. Runtii bulshadiina soo dooratay waxaanu maxay ahdaanay aanu waxa weeyaan aad maanta arkaysaan waxqabadkii muddada koobneyd aanu joognay iyaad maanta arkaysaan midhodhalkiisii.
Waddadii halbowlaha magaalada, taas oo maxaa ka soo bilaabmaysaa Maana Guest House, laba qaybood bay u kala qaybsan tahay. Qayb waa 670 mitir. Qaybtaas waxaan dhignay carakaawo, iminka waxaa ka socota shaqadii. Qaybtaas waxaan dhigaynaa imika maxaa double layer surface oo ah asphalt overlay hot mix ah. Weliba waxaa hadda isla maxaa maanta socda laba wado oo waddada Dhamuug ee Beexaan ka beedhaysa iyo waddada kale maxaa Aadan Isaaq oo iyagana aan dhigayno maxaa surface treatment.
Qofku waxa wanaagsan qabtay waa la sheegaa. Dadweynaha reer Boorama waxaan u sheegaynaa, war dad wanaagsan baad hesheene oo idiin shaqaynayo, aan idinka shaqaysanayne la shaqeeya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.